Ayaa laga yaabaa inagu inaynu ku mashquulsannahay. Marka walaalayaal, waxaa muhiima runtii inaynu ku fekerno, aada ugu fekerno wixii aynu ku badbaadi lahayn, oo aynu u soconno oo soo xasilino wixii aynu ku badbaadi lahayn, oo aynu ogaanno asbaabta aynu yowmalqiyaamaha ku badbaadano, aynuna ku dadaalno ilaa Ilaahay subxaana wa tacaala aynu jannadiisa ka galno. Runtii qisadaas waxaynu ku bilaabaynaa asbaabta koowaad. Qisadaas ayaynu ku bilaabaynaa. Waxaynu mawduuceenu wuxuu ku saabsanaa asbaab najaati yowma alqiyaama ayuu ahaa. Waxaa ugu weyn baynu odhanaynaa asbaabtaas tawxiid ullaahi wa ikhlaasu diin illah, in Ilaahay subxaana wa tacaala la keli yeelo oo diinta loo keli yeelo, sida xadiiskaas "Man qabila mini alkelima", macnaa kelmadda laa ilaaha illa ninkii aqbalaa inuu jannada gelayo u badbaaday. Ayaynu waxaynu ugu horraysiinaynaa waxa ugu horreeya ee aynu yowmalqiyaamaha ku badbaadaynaa waxaa weeye inaynu Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisa u khaalis yeello, diintiisa inaynu u khaalis yeello oo keligii aynu caabudno. Waxaan arrintaas inoo caddaynayaa xadiiskaas aynu hore usoo ballay: "Man qabila mini alkelima allatii caradtuha calaa camii faraddaha calaya kaanat lahu najaatan." Tawxiidku waa badbaadada qofka wey. Tawxiidku waa badbaadada qofka. Tawxiid markaa maxaa la yidhahdaa? Waa Ilaahay subxaana wa tacaala in cibaadada loo keli yeelo keligii. "Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin." Adaanu ku caabudaynaa, adaanu kaalmo ku weydiisanayna, inaadan cid kale iyo meelo kale aadan wareegin. Markaad laa ilaaha ila Allahu tiraahdo, "Fastaqim kamaa umirta walaa tadqu", sidii u toosnow sidii lagu amray, waxaad gudbina. Marka tawxiidku waa in Ilaahay subxaana wa tacala u ictiqaado inuu leeyahay rabbinimo, ictiqaadu tafarud illaahi tacaala birububiyati waluluhiyati wamaa lahu min alasmaa'i wasifaat. Tawxiidka Ilaahay subxaana wa tacaala keliyeelida loo keliyeelayo waxaa weeye cibaadada waa inaad Alla u keli yeeshaa rabbinimada, inuu Alle rabbigaa uu yahay, Ilaahay inuu ilaahaaga uu yahay, Ilaahay subxaana wa tacaala inuu leeyahay magacyo iyo sifooyin wanaagsan inaad baratid. Tawxiidka markaa saddex baa loo qaybiyaa, culamada u qaybisa: tawxiid rububiya, tawxiid uluhiya, tawxiid alasmaa wasifaat. Tawxiid rububiya huwa ifraad ullahi tacaala biafcaalihi. Tawxiid rububiya macnaheedu waxaa weeye Ilaahay inaad u qirto ficilada uu samaynayo, inaad Alla u qirto, Alle ficilada uu samaynayo Alla inaad u qirto, sida abuurista, maamulka, irsaaqadda, maxaan ku rahda, mulkiga, waxyaalahaasoo dhan inaad Ilaahay u qirto ayaa lagaa raba. Alrabu macnaha waxaa marbuub macnaheedu waxaa weeye waa rabbilcaalamiina, caalamiinta rabbigooda wey. Macnaheedu waxaa weeye inaad Ilaahay u qirto ficilada isaga uu samaynayo, inaad Alla u qirto oo aad qirto oo aynu qirno Ilaahay inuu ku abuuray oo ku leeyahay oo ku maamulo. Waa intaas. Ilaahay inuu ku abuuray, wuu ku abuuray, wuu ku leeyahay, wuu ku maamulaa. Khalaas, Ilaahay wuu ku abuuray, wuu ku leeyahay, wuu ku maamulaa. Marka arabbi saas wey, inaad Ilaahay u keli yeesho ficilada Alla uu samaynayo. Tawxiid uluhiya wa ifraad ullahi tacaala biafcaali alcibaad alatii yafcaluuna calaa wajhi taqarub kaducaai wanadar. Waa inay addoommada u keli yeelaan ficilka ay samaynayaan. Yacnaa tawxiid rububiya waxaynu nidhi waa inaynu Alla u keli yeelno ficilka isagu uu samaynayo. Tawxiid uluhiyana waa inaynu u keli yeelno inagu ficilkaynu samaynayno. Wixii aynu samaynayno waa inaynu Ilaahay u keli yeelnaa. Waa waxyaalaha aynu yacnaha u samaynayno Ilahay inaynu ugu dhowaano, sida baryada iyo ducada iyo maxaan ku tawakulka iyo istiqaasada iyo isticaanada, yacnaha noocyadii ducada oo dhan waa inaynu Ilaahay subxaana wa tacaala u keli yeelno. Marka tawxiid rububiya, tawxiid uluhiya way islaasimsadaanoo de qofku hadduu Ilaahay qiro, hadduu Rabbi qiro inuu leeyahay oo maamulo oo uu isagu u abuuray, waxaa markaa meesha ka dhalanaysa markaa inuu caabudo, de inuu Ilaah ka dhigto, caabudo. Marka tawxiid rububiya, tawxiid uluhiya way isleeyihiin wey, yacnaha way ismudaabaqeeyaan oo way islaazimaan. Tawxiid asmaa wa sifaat, inaad Ilaahay subxaana wa tacaala u kala yeeshid magacyadiisa iyo sifooyinkiisa wan wanaagsan. Oo tawxiid asmaa wa sifaat waa maxay? Huwa aliimaanu biasmaa'i illahi wa sifaatih. Waa inaad rumaysaa Ilaahay magacyadiisa iyo sifooyinkiisa, kamaa jaa'at fi lqur'aani wa sunnati Mustafa sal allahu alayh wasalam, sida Qur'aanka ku timi iyo sunnada Nebiga sal allahu alayh wasalam, calaa maa yaliiqu billahi subxaanahu min gayri ta'wiilin walaa tactiilin wa min gayri takyiifin walaa tamhiil.
Ilaahay subxaana wa tacaala waxaad u rumaynaysaa magacyadiisa iyo sifooyinkiisa adigoo aan ta'wiilinayn oo bedelayn. Yacnaha Ilaahay sifooyinkiisa iyo magacyadiisa adigaan bedelayn oo wax kale taxriif ku keenay, walaa tacdiilin, adigoon inkirayn Ilaahay sifooyinkiisa ama qaar ka tegin, wa min gayri takyiifin, adaan kayfiyeynayn oo odhanayn kayfa, sidee saas ku dhacday. Hadda Ilahay wuxuu yidhi Arraxmaan cala alcarshi istawa, Ilaahay carshigu ka korreeya. Haddaad tidhaa see uga korreeyaa ka hor, miyuu fadhiyaa, miyuu taagan yahay? Arrintaas markaa min gayri takyiif, yacnaha kayfiyeyn maysid, waayo Ilaahay subxana wa min gayri tamhiil, maali maysido Ilaahay odhan maysid waxaasaa u dhigma. Saasaad markaa ku rumaynaysa. Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu leeyahy laysa ka milihi shayun wahuwa asamiicu albasiir. Ilaahay wax lamid ma jiraan, isna waxna wuu maqlaa, waxna wuu arkaa. Waxaa markaa soo gelaysa hadda laysa ka milihi shayun markaad tirahdo, Ilaahay wax lamidi ma jiraan markaad tirahdo, oo misna xagga dambe la yidhi wahuwa asamiicu albasiir, waxna wuu maqlaa, waxna wuu arkaa. Marka waxaa soo galaysa inaad tirahdo amba waxna waa arkaa, waxna waa arkaa, Ilaahayna waxaa leeyahay wax lamida ma jiraan. Waa sidaasoo adigu waxbaad aragtaa, waxna waad maqashaa, Ilaahay waxna wuu arkaa, waxna wuu maqlaa, laakiin isku mid maaha. Araggaaga iyo araggiisu isku mid maaha, maqalkaaga iyo maqalkiisu iska mid maaha. Laysa ka milihi shay-un, alle wax la midi ma jiraanba. Yacnaha laysa samcu ka samcinaa wala albasaru ka basarina. Araggu araggiinoo kale maaha, maqalkuna maqalkeennoo kale maaha. Araggu waa kuu ku arkayo, adigu waxaad arki kartaa inta kuu muuqata. Araggiisu waa kuu ku arkayo toddobada dhul meesha u horraysa xayawaanka ku nool isagu wuu ku arkaya. Marka araggiisa iyo maqalkiisu isma wax iskuseeya maaha. Waa maqalkiisa iyo araggiisu waa mid isaga u cuntamo wey, isaga ku habboon wey. Marka Ilaahi subxana wa tacala wax la mida ma jiraan. Walam yakun lahu kufuwan axad. Ilaahay wax la kuf ah oo la yidhahdo Ilaahay waxaasaa la mid oo leeg ma jiro, Ilahay wax lamid ma jiro. Marka qodobka koowaad ee aynu sheegnay ee badbaadadeena ay ku jirta waxaa weeye inaynu Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisa u keli yeelno oo aynu keliga caabudno. Tawxiidkaas qofku laa ilaaha ila Allahu waxaa kugu rajada weyn le Ilaahay aad ka rajaynaysaa muxuu yahay? Maanta haddaad dhimato maxaa kugu rajo weyn oo aad rajaynaysaa Ilahay inuu ka aqbalo? Anu waxaan isleeyahay laa ilaaha ila Allahu haddaad iska qabsato oo aad shirkiga ka ilaaliso inay ugu weyn tahay wixii kaloo dhanba. Macnaha badaaqa ayaa la yidhaha, waa badaaqa teesara wey. Marka aakhiro la tago waxaa la keeni doonaa nimaan wax camalaba oo badan baana samayn, ruux camala ma samaysa, ma garanay. Marka dambe badaaqad loo soo saaraya, laa ilaha illa Allah way ku qoran tahay. Markaasaa wax allaala wixii dembi uu sameeyey oo dhan baa kafadda dhinac la saaraya, laa ilaaha ila Allahu dhinac baa la saaraya, kabacdina laa ilaaha ila Allahu baa u yeelanaysa. Marka qofku tawxiidkiisa inuu saxdo waa lagama maarmaan. Waxaad dareemi karaysaa muhiimadda ay leedahay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam 23 sano buu nebi ahaa, 23 sano buu nebi ahaa. 13 sano laa ilaaha ila Allahu buu dadka baraya. Hadda weliba dadku baraya Carab bay u badnaayeen oo way fahmayeen laa ilaaha ila Allahu, quluu laa ilaaha ila Allahu tuflixuu, war laa ilaaha ila Allahu dhaha waad liibaanaysaan. Waata Ilaahayna jacala alaalihata ilaahan waaxidan ina hada la shayun cujaab. Yacnaha ilaahyadii oo dhan ma hal mid keliyuu ka soo reebay, iyagu markaa way garanayeen. Laakiin innaga oo hadda cajamiya laa ilaaha ila Allahu saacadna ma ku bixin, saacad iyo maalin iyo sanad iyo 2 sano iyo ilbiriqsi midna ma ku bixin ee barashadeeda. Yacnaa dadkoo iskale baynu maqalnay, dadkoo le laa ilaaha ila Allahu leh baynu maqalnay, kabacdina waynu iska niri. Laakiin macnaheedu intaa wuu ka wen yahay.